Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saakay ku waabariistay maqalka daryamka rasaas culus oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere ku sugan iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagga xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya u xil saaran dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo maalintii shalay lagala wareegay xarunta degmada ee Baardheere markii ay dhankooda weerar ku qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal qaatay in ka badan 2 saacadood oo saakay ka dhacay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca tiro ka mid a ciidamada dagaalamay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, halka sidoo kale uu khasaaro soo gaaray dadka rayidka ah. Xubnaha mas-uuliyiinta ee dagaalkan saakay ka soconaya misna ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ragga dhintay waxaa ka mid ah Caagane Ilyas, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baardheere ee maamulka dowladda federaalka halkaasi bilo ka hor ay geysay, halka sidoo kale khasaare dhaawac uu soo gaaray tiro saraakiil ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca maamulka Jubbaland ma cadda khasaaraha gaaray dhankooda, inkastoo ragga la weeraray ay yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maalintii shalay qabsaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay tilmaameen weerarka in saakay ay iyagu ku qaadeen xarunta degmada ee Baardheere, maadaama shalay lagu soo duulay siday hadalka u dhigeen, islamarkaana ay u suuro gashay maanta in ay la wareegaan xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Baardheere, sida uu warbaahinta Shabeelle u sheegay Aadan Sheekh Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaas, islamarkaana howlgalka horkacayay, ahna afhayeenka ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka.
Warka baxaa la yidhi, sifo sharci aad ku baxdeen oo laidinku bedelay ogow baa la yidhi. Awood bay ismaleeyeen, degmadii ay soo galeen. Bal hatee haddii xafiisyadii dawladda oo ay imaadeen in oo arqalad ay sameeyaan isku dayeen, kadibna waa lagu bilaabay. Ha shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey.
Waa gartay. Iminka xarunta degmada Baardheere ayaa gacanta ku haya?
Ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka wixii warbixinana waa isla soconaynaa. Xabadaan igu socoto, dagaal baana ku qabsanay.
Waxaan ku weydiinayaa.
Khasaare waa jirtaa, laakiin waan xaqiijinaynaa insha Allah. Adiga waan xaqiijinaynaa insha Allah. Xaalad degmada waa dagaal baa ka jira degmada oo Jubbaland Axmed Madoobe ciidankii taabacsanaa ahaa, laakiin alxamdulillah waan guuleysanay, waana ka qabsanay degmada. Marka hadduu Ilaahay idmo anta dhimanna waa afjaraynaa.
Ma waxaa jira dadaa gacanta ku dhigteen?
Ha, waa jiraan, ha, oo aan ku qabnay, nolosha aan ku qabnay. Ha, waan soo badnaynaa insha Allah. Maya, ma jirto taa iyada ah, laakiin xagga iyo xagga iyagaba mar haddii habad dhacdo waa laga yaabaa meesha iyadaa dhimashiyo dhaawacan ay soo galayso. Marka waan ka qabsanay, hadduu Ilaahay idmo inta dhiman waan dhamaystiraynaa ciddii nidaamka dawliga ah.
Barakac ay sameynayaan qaar ka mid a bulshada magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saakay ka soconaya xaafadaha qaar ee magaalada, kadib markii dadku ay saameyn ku yeesheen colaadaha. Qof ka mid a dadka magaaladaasi ku dhaqan oo la hadlashay Shabeelle ayaa sharaxaysa dhibaatada dagaaladu ay ku yeesheen.
Dagaalka wuxuu ka socdaa xarunta degmada baa laisku haystaa. Jubbaland anaa maamulayay leedahay, federaalna anaa maamulayay leedahay. Labadoodii ciidan waaye waxa is haysto. Saaka 11-kii 40 camal oo bilowday xarunta degmada laisku haystaa. Saaka meel loo kalahaayo oo shaqo loo aadayo ma jirto. Shaqooyinkii, iskuuladii, dugsiyadii, wixii dhan bay naga saameysay.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa horey ugu soo dagaalamay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose dhammaadkii bishii Disembar ama bartamihii bishii Disembar sanadkii tegay ee 2024-kii, dagaalkaasi oo loogaga adkaaday dowladda Soomaaliya kadib markii dhowr boqol oo ciidamadii halkaa la geeyey ay isku dhiibeen Jubbaland, halka tiro ka badan 700-na ay ka tallaabeen xuduudka, kuwaasi oo u gacan galay dowladda Kenya. Bishii Januari ee sanadkan horaanteedii dagaal ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo sidoo kale loogaga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya, balse iminka.
Furmo dagaal oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa ka furmay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.